Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Rahfa Al Qaanuun. Muddo aanan fogeyn, sanadkii 2019 ayay waxay ka carartay wadankii ay u dhalatay ee Sacuudiga, iyadoona magangelyo ka heshay dalka Canada, iyadoo sheeganaysa in wadamada Muslimiinta dumarka tacadiyo iyo dhibaatooyin loogu geysto. Balse waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, channelkeena YouTube-na aad kusoo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Rafah Maxamed Al Qaanuun. Asal ahaan waxay kasoo jeedaa dalka Sacuudiga ama ay u dhalatay, balse xilligan waxay ku nooshahay dalka Canada, iyadoo magangeliyo ka heshay kadib markii ay tacadiyo ka sheegatay qoyskeedii inay geysteen tacadiyo maskaxiyan iyo jir ahaanba, iyadoo sidoo kale sheegtay wadamada Muslimiinta in dhibaatooyin iyo tacadiyo loogu geysto dumarka iyo caruurtaba, iyadoo sheegtay inuu qoyskeedu dhibaatooyin u geysan jireen tan iyo markii ay soo gaartay da'da 16-ka ilaa ay ka gaartay da'da 18-ka, xilligaas oo ay ku qasbanaatay inay isaga cararto boqortooyada Sacuudiga. Balse intaas wixii ka dambeeyey waxay magangeliyo ka heshay dalka Canada ama dowladda Canada, iyadoo u fidisay magangeliyo. Xilligaas wixii ka dambeeyey gabadhan waxa ay filaysay inay jannadii adduunka iyo meeshii ugu fiicneed in ay lagu hala gashay oo aysan dhib dambe iyo wax dambe aysan dib u arki doonin. Waxay islahayd waxaa tagtay dalkii xorriyadda, waxaad noqon doontaa boqorad lagu faano. Balse muddo yar kadib oo warbaahintu ay hadal haysay oo baraha bulshada oo dhan lagu wada hayay Rafa Al Qaanuun, waxaa soo dhammaaday in yar kadib hadal haynteedii iyo wixii ay ka hadlaysay. Balse xilligaas kadib waxa ay noqotay inay meel cidlaa soo istaagto oo ay keligeed noqoto, oo ay nolosha keligeed ku noqoto, oo aysan haysan hooyo, aabe iyo adeer iyo walaal iyo qof midnana meesha u jooga oo garab istaagaya ama wax u qabanaya. Waxa ayna noqotay keligeed, waxa ayna tagtay caalam walaal iyo hooyo iyo habaryar midnana aan aqoonin, oo aan lahayn wax naxariis ah, oo u yaqaana un isla xisaabtan iyo wixii aad cunto iyo wixii aad shaqaysato in lagula xisaabtamo oo keli ah, iyo shilinkii aad shaqaysatid in lagu wada xisaabtamo. Qof haddii uu sun cabo, qof haddii uu rafanayo ama xanuun uu hayo, aysan qofnana waxba u qabanaynin ilaa uu waalidkiis wax uga qabto. Balse markii ay aragtay inay nolol dhib badan ay ku jirto oo ay keligeed tahay, cidinana aysan wax taraynin, waxa ay xiriir saaxiibtinimo la samaysatay nin Black Canadian ah, asal ahaantiisuna kasoo jeeda Congo oo aanan Muslim ahayn. Balse muddo yar kadib waxaa u dhalatay gabar oo ay wada dhaleen. Kadibna muddo yar kadib waa uu iskaga tegay. Naag cunug yar oo ooyaya haysata, biil ka rabta, xoole aan haysanin ayuu iskaga tegay, waayo waa nin gaal ah oo wax xushmada iyo wax naxariisa midnana uma hayo. Sidoo kale muddo yar kadib ayay warbaahinta soo fariisatay iyadoo ooyeysa oo leh wuxuu ahaa nin xun oo wax naxariisa aan lahayn, wax xushmadana uma hayo ilmaha aan dhalay. Waa taasaa xorriyaddii ay usoo ordaysay oo ay uga soo tagtay waalidkeedii iyo waddankeedii iyo dadkii dhalay oo dhan ay ku jartay. Maanta waxay ku dhibaataysan tahay waddooyinka dalka Canada, iyadoon qof caawinaya iyo qof u naxariisanaya iyo qof dan kale midna uusan jirin, oo cunug yar haysata.